Netanyahu sheegay arrin security ma kusoo dareen?
Dab maxay noq horta waxa jirta interstate negotiationka iyo waxyaabaha laga wada hadlaya waa secret, waa state secret, cidi kama wada hadasho. Hadda Ingiriiska anigu aan deganahay, Ingiriisku hadday doonayaan inay NDA waxaa la saxeexdeen bilateral marka ay
Maya, laakiin adiga adiga
Wuu sheegay, waa uu ku daray Faarax.
Ha Demay wuu ku daray.
maya.
Wuu ku daray.
Wait a minute.
Security wuu ku daray.
Ha, way ku jiraan.
Ma ku darin. Ma ku darin, walaalkee.
Uu ku jiraa, walaal.
Waxay ku jirtaa anaa anaa kuu sheegay, waxay ku jirtaa Waxa ku jirtay anaa nomadiga kaaga sheekanaya, waxay ku jirtay gole dhan baa jira oo dadka intellectualkii laga wada hadlay, arrimahan laga wada hadlay.
Haye, go ahead. Haye, go ahead. Haye.
Arrimaheedu waxay tahay waa assessment, stateku waa assess garanaya. Somaliland waxay assess garanaysaa in waxa ay la qaban karto Israa'iil, danaheeda ay ku jiraan. Dadku waxyaaba badan ba isku khaldaan. Waxaa la isku khaldaa, waxay yidhahdaan oo kale Israa'iil waxaa la siinayaa military base, military base oo la bixiyaa, military base dad la qabsaday ayuunbaa lagu samaystaa. Waana laba meel bay ka jiraan. Waxay ka jiraan Germany iyo Okinawa, Japan. Waa dad la qabsaday ayaa military base lagu dul samaystaa. Waxa kale adduunku wuxuu yaqaanaa, dadku waynay fahmaan military installation. Hadda, for example, Japan waxay ku leedahay military installation bay ku leedahay Djibouti. Dadkeeda ma dhex gasho, hawlaheeda ma qabsato. The only muhiimadda ay ka wadataa waxay tahay commercially meesha ay u marayaan, maxaan ku rahdaa, maraakiibtooda ay marayaan si ay u difaacato interestkeeda commercially, maraakiibtooda iyo interestkeeda ay u difaacato ayay halkaa installation bay ka samaysatay. Israel hadday ku samaysato Berbera ku samaysato military installation ay ku difaacato kaargeeda, ama gas ha noqoto ama petrol ha noqoto ama cunto ha noqoto, there's nothing wrong with that. There is no interaction Somaliland iyo dadkeeda iyo nidaamkeeda iyo qarannimadeeda. These are the thing. Marka lagu leeyahay security, marka laga hadlayo, dadku waa inay fahmaan. Qofku wuxuu kula soo boodaya waa military installation. Military installation adduunyada ma jiro. 1945kii bay ugu dambeysay markii la kala adkaaday ee Jarmalka lagu yeeshay ee Japan lagu yeeshay baa ugu dambeysay military base. Military installations waa meel danaha dowladuhu ay ku eegaan, sirdoonkooda ku eegaan, danahooda ku eegaan, maraakiibtooda ku eegaan, yani interestka dalka gaarka ah ay heshiis kula saxeexdaan. Waa confined, waa specific, waana meel la og yahay iyo waxay ka qabanayaan. Cid uma timaado, halkaas bay joogaan. Marka securitygu, to answer that, nomadigo, qayb bay ka tahay, laakiinse qaybtu waa two ways. What is in exchange? What do you have in that? Waana tan laga hadlayay agricultureka leh, ee leh, maxaan ku rahdaa, nadiifinta biyaha leh, ee ah, maxaan ku rahdaa, tababara leh, ee ah, maxaan ku rahdaa, sirdoonka in loo tababaro Somaliland loo tababaro. Yacni potentialkeedu waa ilaa dhulka ilaa cirkudiisa jira inta ay gaari kartaa. Wada shaqayntaas ay noqon kartaa. Adduunku wuu isbedelay, adduunku ma aha. Hadda marka qofka reer Soomaaliya marka uu doodayo, wuxuu u hadlayaa inuu nool yahay 1960kii, inuu nool yahay 2026kii baynu nool. Waa 70 years later. Mindsetka qofkaas uu ka hadlayaa 60kii bay ku beegsan tahay.
Waa si wanaagsan.
Adduunku
Faarax, waad mahadsantahay, waan kugu soo laaban doonaa hadda la waxaan jecelahay, Muxsinow, inaan aynu samayno qof ka fikir duwan Faarax oo isna bal dhinaca kale ka soo istaago oo sawirka Haa, dhinaca kale sawirka inaga tusaa si dooddu ay u noqoto dood balance oo dadkiina dhegeysanayana qiimo u samaysa.
Farxaanaan siinaynaa, ha. Sax. Waa saxan tahay.
Marka Faarax oo halkan i fadhi, waana ku imanaya Jeelaan iyo asxaabta kale ee nala joogta dhammaantoodba intay muuqata. Faarax, Farxaan oo Farxaan Shire oo isna co-host-ka ah, bal soo dhowo Farxaan oo dhinacaad ka taagantay adiguna. Khudbaddaa dheer uu jeediyey haddaad ku dariso spacekii hore aad joogtay waa okay, haddii kalena halkan nooga sii ambaqaad. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Shakurow, adiga iyo saaxiibkay Muxsin iyo Faarax iyo dhammaan walaalaha kale intaba waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Niow walaalkay Faarax aad buu meeshii runtii meel habboon buu dhigay, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan maaragtay aan raaciyo. Horta spacekii hadayto maaragtay la furay oo looga hadlayay arrimaha Somaliland iyo Israel, mainly wuxuu favoritism garaynayay relationshipka ama dhex maray ama heshiiska agreementiga dhex maray Somaliland iyo Israel oo horta inta badan Xoogga saarayay oo maaragtay dhinacood dhinacaas ayuu u janjiray. Marka asaga wax badan kama dhahayo, lianna wuxuu ahaa one boat and maaragtay one driver. Marka I don't want inaan waqti badan isaga dhumiya asaga. Siduu sheegaya waa run, dhowr mar ayaan dalbaday naftirkayga maaragtay inaan speaker noqdo, laakiin it was a certain people ayaa loo ogolaa keliya inay ka hadlaan. Meesha commentiga xataa wax badan looma ogoleyn dadka, umana furnayn. Marka taas waxba kama dhahayo, kuma leexanayo, laakiin main pointiga aan rabo waa tan su-aashan hortaala oo Israa'iil objectiveka ay ka leedahay Somaliland, period. Objectiyaasha ay ka leeyihiin way badan tahay, waa ilaa iyo sideed haddaysan gaar, waa ilaa iyo inta u dhaxaysa shan ilaa iyo sideed inta u dhaxaysa waa objectives ay ka leedahay. Kow waxaa ka mid ah horta in Gulf of Aden surveillance ay ka noqoto potential military operations. Fiiri, waa military operation. Hadda waxaan ka hadlaynay military base yes, military operations macnaheeda waxay tahay Israel is willing to expand their military operations in Aden Gulf, Gulf of Aden. That's period. Taas waa midda koowaad. Midda labaad oo ayadana objectiveka ay ka leedahay waxay tahay Turkish militariga East Africa baseka kule inay challenge garayso meeshaas oo East Africa iyadana ay ku yeelato political power inay ku yeelato. Waa qodobka labaad waay ama objectiveka labaad waay. Objectiveka saddexaad waxaa waaye Baabulmandab, inay Baabulmandab ee awood ku yeelato, maraakiibta maraysa iyo waxa ka baxayana ay monitor garayso, especially Iiraan iyo Xuutiyiinta. Inkastoo Xuutiyiinta hadda meesha dharbaaxa ay Sacuudiga kaga dhufatayoo ay iska gebagaba yihiin, laakiin main point objectiveka ay ka leedahay waxaa waaye in Iiraan dhaqdhaqaaqeeda ay ku leedahay dhulkan Carabta iyo maaragtay meeshan Baabulmandab ina ayadana ay isha ku hayso. Qodobka afraad ama objectiveka afraad wuxuu ahaa Xuutiyiinta, laakiin Xuutiyiinta hadda saan sheegay waxaa usoo baxay Sacuudi Carabiya. Ayagana waxaa dabcan u egtaa in la wiiqi doono ama laga saari doono Yemen qaybta ay ka haystaan ama ay ka joogaan. Objectiveka shanaad waxaa waaye in relocation ama resettlement loogu sameeyo Falastiiniyiinta laga soo qaxiyey dhulkoodii lagu baaba'shay, misplaceka laga dhigay, in looga raadiyo deegaan si loo dejiyo Somaliland. Kan lixaad waxaa waaye Abraham Accord, oo aan ognahay diimaha, isdhexgalka diimaha in ay qayb ka tahay, walow aan aaminsanahay in Faarax uusan meeshin garaynin, laakiin qodobkaas waa qodob muhiim ah waaye. Yani markaad tidhahda Abraham Accord, dadka inta badan Abraham Accord waa heshiis siyaasadeed, waa macaamil, waxaas wax ka jira ma laha. Abraham Accord haddaad si qoto dheer aad research ugu samaysid oo u baartid, waxaa waaye uu dismantle ku samaynaya diinta Islaamka, lianna diimaha waxaad ogolaanaysaa inay diin aan diinta Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiya aan ahayn aad ogolaanaysid in ay jirto. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam, yacni diinta Islaamka oo keliya ayaa Ilahay agtiisa maqbuulka ah oo la ogol yahay. Diimaha kale oo soo haray waa baatil. Abraham Accord marka wuxuu caddaynayaa in dadka muslimiinta ah ee qaadanaya heshiiskaas ay ogol yihiin in diimo kale ay jiraan oo la aqbalsiiyo, laga dhaadhacsiiyo. Waa tan ugu weyn ee caqiidada faith markay noqoto spiritually aan dadka Islaamka u habboonayn in ay qaataan ama ay aqbalaan ama ay saxiixaan. Tan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, militariga.
Qodobka intaanad ka gudbin, Farxano, geesima gaagaxee, intaanad qodobkaa ka gudbin, waxaan jecelay dad baa laga yaabaa hadalkaaga ama waafaqsanba ama kasoo horjeedaba. Adiguna sida ku muuqato waad akhriday Abraham Accord. Ma noo sheegi kartaa articleka halku kaga qoran yahay Abraham Accord, si aanu bal fududeyn aanu noqoto, maadaama ood adigu soo akhrido ood garanayso in diin kale ay dominate garaynayso? Marka bal dul istaag intaan qodobkaa ka gudbin, waayo waa muhiim. Kan oo kaliya taynu caawa oo dhan ku qaadan karnaa, laakiin haddaad dul orodo laga yaabo dadki inay confuse ka qaadaan. Marka bal horta qodobkan dul istaag, ha ku gudbinka kale. Abraham Accord siduu u qeexayo in ay diinta Islaamka laga tanaasulo oo diinta Yuhuudda la qaato.
Waayo dee diintii masiixigana lama qaadanayo, tii islaamkana lama qaadanayo, waa cidda wadataana waa yuhuud. Marka tii yuhuudun baa la gelaya. Sidaynu ognahayna diinta Yuhuudda lama gale, waa loo dhashaa. Bal yara dul istaag qodobka, yara dul istaag Abraham Accord.
Waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Shakuur, waa mahadsan tahay. Waan kuu soo diraya intaan kuu soo saaraya articleka, hadda ma xasuusta, laakiin intaan kuu soo saaraya. Marka waxaan rabaa Abraham Accord siduu u qoran yahay waxaa waaye diimaha markuu ka sheekeynayo in saddexda diin, Christianka iyo Yuhuudda, diintan Jewishka iyo Islamkaba ay wadaagaan Ibraahimiya, diinta Ibraahimiyada ay ka dhaxayso. Sidaa darteed la baabi'iyo khilaafka u dhexeeya diimaha dhexdooda ah sida Jewishka, Christianka iyo maxaa la yidhahda Islaamka. Sidoo kale maaqa inaa ogtahay waxaa jira house laga dhisay Dubai inuu ku yaalaan jeclahay, la yidhaahdo Abraham Accord Family House la yidhahdo. Research waa ku samayn kartaa, waa baari kartaa, oo saddexda macbudba ay yaalaan, tan Islaamka, tan gaalada iyo tan Jewishkaba. Marka sida dhabta ah haddaana iska indhatiraynin diin aan diinta Islaamka ahayn inuu qofka muslimka ah ee caqiidadiisa iyo iimaankiisa uu adag yahay inuu aqbalo uu ogolaado, diintu nooma ogola. Macaamil ma la samayn kartaa Yuhuudda? Definitely yes. Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa la samayn jiray.
Farxaan, anaa fiiriyey Anaa fiiriyey, haddaa hadda fiiriya aad weydiisato Abraham Accord meelaha badan ay ku jirtaa, waa runta. Waxay leedahay Abraham Accord is sometimes waxay leeyihin waa used for informally in formally to religions oo sida aad to unite from other religions in Abraham Accordka. Waxaa weydin kartaan haddaa rabtaan, isagaaba idin tusaayo meelaha kasta lagu qor ka heli kartaan. If you ask Chat GPT ga haddaa hadda weydisid, isagaa automatic wuu ku geynayaa without taking even time. Waa you are through, go ahead.
Marka waxaa lagaa dhaadhicinaya Abraham Accord reasonka iyo main purposeka loo aas-aasayba waxay ahayd in lagaa dhaadhiciyo in diimaha ay siman yihiin, diimahanu ay isku mid yihiin, si lagu soo dhex galo oo lagu yiraahdo walaalaan nahay, isku mid baan nahay, micnihii wixii doona lagaaga sameeyo. So main purposeka loo sameeyo horta waa saas. Tan Abraham Accord marka waa caddahay, ciday shaki qofkii u baahan inuu baaritaan ku sameeyo raadiyo wuu samayn karaa, laakiin in la isku Qasa ma ahan. Macaamilka dadka dhex mari kara sida ganacsiga oo kale, xiriirka siyaasadeed oo kale, yes, waa wax caadiya. Christianka lala samayn karaa macaamilka, maaragtay, waxaa lala samayn karaa, maaragtay, waxyaaba noocaas waa lala samayn karaa, businesska oo kale, ganacsiga oo kale, siyaasadda oo kale waa lala samayn karaa. Laakiin xiriir caqiido markay noqoto waxaa waa diinta Islaamka boundary ay leedahay, waana ognahay إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. Yani diinta Islaamka waa clear, pure waaye. Marka qofuu shaki ka geli kartaas ma lahan, ayada maaha diin kaloo xaqana ma jirto. Marka taa intaas aan uga gudbayaa, Shakuur. Tan kale markaa usoo noqdo oo Israel objectiveyaasha ugu waaweyn oo ay ka leedahay Somaliland waxaa ka mid ah in waddanka nagu dhegan ee 80 million people ama 100 million people ay ku nooshahay ee lockdown ka ah, ee macnaha aan lahayn badda, aan lahayn ama aan lahayn xeeb aan lahayn, in access loo siiyo ayagoo lagu soo dhex marinayo ictiraaf baa lagu siinaya, iyadoo lagu soo dhex marinayo maadaama ictiraaf dadka la ogyahay Somaliland inay ictiraaf aad ugu ooman yihiin, in looga qaato advantage, hadhowtana la yidhaahdo oo military basekan Israa'iil baa la siiyey. Israa'iil maadaama la siiyeyna, Israa'iil access bay waxay u leedahay ama waxay xaq u leedahay, right bay waxay u haysataa in ayada qaybtii la siiyey ay qayb ka siisay Ethiopia oo ay tiraahdo Ethiopia ayaa anaguna ganacsi kula gelaynaayo aan ka siinaynaa meeshaan, maaragtay, maadaama relationship naga dhexeeyo Ethiopia. Sidaan idiin sheegay dhowr space kan ka horreeyana, Ethiopia is the closest ally to Jewish community ama Israel markay noqoto, weliba markay noqoto in African continent markay noqoto, waddanka ugu dhow ee saaxiibka la ah maxaa la yidhahdaa Israel waa Ethiopia. Markii dagaaladii Gaza ay socdeen, ciidamo badan oo Ethiopian iyo dad badan oo Ethiopian inta ka baxeen Israel ka dagaalamayeen oo Falastiiniinta la dagaalamayeen. We know that recordkay ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa. Go to Al Jazeera website-kii fiiriya, waa arkaysaan. Marka Israel objectiveka kale oo ugu weyn oo ay leedahay military baseka ka soke waxaa waaye Ethiopia in ay hesho access to the sea, si ay ayadana qayb uga noqoto dhaqdhaqaaqa meesha maraya ee Soomaaliya access.
Mar haddii meeshaan la xiro, Soomaaliya waxa aadaya waa under control. Israa'iil iyo Ethiopia ayaa controleysa, whether Somaliland ha u soo socdeen, whether Soomaaliyada kale oo koonfurta ha u socdeen, macnihii koonfurta ha u socdaan ama Somaliland dhinaca waqooyiga ha u soo socdaan, under control ay noqonayaan. That's absolutely for sure. Waxaan rabaa marka in aan bayaaniyo this aan clarify gareeyo. Kaba soo qaad Hargeysa administration ama Somaliland administration oo Cir madaxweynaha ka yahay maanta hadduu yidhaahdo aniga in aan go'aan rabaa, dadka dega Awdal Statena ay yidhahdaan ma go'ayna, annagana waxaan rabnaa inaan Soomaali baan nahay, Soomaaliya inaan annaga ka mid ahaano, state member statena aan ka mid noqono, Ciro ma wuxuu optionka uu leeyahay ma waxaa waaye xaq ayay u leeyihiin State of Awdal inay go'aan sida annaga aan xaq ugu leenno, annaga aan ugu doodayno beesha caalamka uga go'ayno Soomaaliya, ayay xaq ugu leeyihiin inay go'aan sida Waqooyi Bari hadda loogu dhegan yahay, mise wuxuu samayn doonaa sidii dowladdii military ay samayso, wuu dagaalami doonaayo sida aan horeyba u aragnay in lagu xasuuqay Laascaanoo dad, in Dila dad lagu laayay, in Borama dad lagu xasuuqay, in Kalshaale dad lagu laayay. Waxaasoo dhan annagoo og, reer Soomaali Hargeysa hadday tiraahdo anu maanta ictiraaf baan gadanayaa, Awdalna ay tirahdo ma ogole, calanka buluugga ayaan qaadanayaa, what is the next step for Hargeysa?
Okay.
Ila lama qasbi karo.
Waa weydiinaynaa.
That is the main up that is the most obstacleska Hargeysa hortaagan. Dowladda federaalka hadday maanta ta tiraahdo Awdal member state of Somalia oo aqoonsanaya, oo dadkeeda, communitygeeda, elderskeeda, educatorskeeda, culimmadeeda loo yeero oo la yiraahdo member of state that legit laga dhigo, what Hargeysa will do?
Okay. Meeshii istaag. Farax, follow up of 3 to 5 minute aan ku siinayaa oo su-aashaas ugu jawaabaysid. Soo dhowo.
Mahadsanid. No matter, horta waxyaabaha dadku isku khaldaan, anigu I'm not really interested, maxaan ku dhahdaye, coms yaroo meel yaalla. Aragtida meesha taalla waxay tahay, horta markan waxaan doonaya inaan inanka wuxuu yidhi sideed wax baa laga dhisayaa, oon qodobada u kala qaaday dadkii joogay Falastiin in Somaliland la keeno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, intuba waxay ka hadleen unequivocally, ay yidhaahdeen arrintaa haba yaraatee wax ka jiraa ma jirto. Bayska ay ku fadhido Somaliland iyo heshiiska Israel wada saxeexdaan waxay ku tahay laba dal oo is ixtiraafay, politically is ixtiraafay. Sharcigeedii uu meesha yaallo waad arkayseen maalintii United Nationska la yimi, safir ku-xigeenkiisii aragtiduu meesha ka jeediyey Somaliland inay tahay dal dajuur haysatay, xornimo ka qaatay dalka Ingiriiska. And one of the most ridiculous thing ay tahay, and qof baa odhanaya yani waana doodii caawa meesha taallay, golaha taallay, oo ahayd oo Cabdi Canti uu yiri, wuxuu yiri "Maynaan arag dee dal intuu 5 sano 5 cisho xornimo haystay xornimadiisii banaanka ka tuuray." But hence the reason kuu doonayo inuu leeyahay Soomaali baa isugu keenaya, Soomaaliya kalgacalkeedii baa doonaya inaanu Soomaali baanu nahay gaalaha raacinin oo waa kan oo caynkan ha noqonino. Hadda eegay, Chinese baa la jooga, Turki baa la joogta, Soomaaliya Turki bas ku dhaqan ba. Have you ever been to Istanbul? Do you know how Turkish people behave? You have no idea. Waa imperialistic Ottoman doonaya inay enlargement sameeyaan. Marka aragtida aan doonaya dadkeena noo sheega waxay tahay, Turkigu 2012kii markii la doonayay state formationkii Somaliland, Soomaaliya dib in loo soo celiyo, ee shirkii London la isugu yimi, I don't know Farxaan meel waqtigaa jooga anu ma garanayo, baka anigu shaqadeeda joogaan, I was streaming live, waan dhegeysanayay. And threadkeeda iyo arrinteeda waan arkay. Dad badan baa ka digaya oo commentators baa ka digaya adduunka degan. Waxa la yidhi, dadka dhaqan bay leeyihiin, waa Ottoman, adduunyo dhan bay soo gumaysteen, dalal badan bay haysteen, to the extent Sacuudiga ayaa mas'uulka ahaa. And dad la yani la aamini karo ma aha. Soomaaliya haysu dhibin, you been one of to. Dabeetana waxay yidhahdeen in that premises iyagoo ku socda, ninka la yidhahdo Nomadigo iyagoo ku socda Oo doonayo le anagu dal Islaam aanu nahay, waan idilaalinayna. Waad arkaysay first ladygii iyo markuu tegayey caruurihii gaajadu ay haysay ee meeshii abaaruhu ay dhaceen ay haystay. Anigu ma question garan karayo islaamnimadooda iyo how genuine they were and aragtidoodu waxay ahayd, but lakiinse there was a strings attached to that, and that strings was today oo laga soo gudbay 14 sano ka bacdi. Turka waxay gacanta ku haysaa natural resourceskii Soomaaliya, marka laga reebo Somaliland, hadday noqoto oil exploration, hadday noqoto military base. Turkey waa meesha keliya investmentka ay ku samaystay ay doonayso inay ambitionkeedii Ottoman ay doonayso inay dib u samayso. Dib baa laisku soo noqday. Ninka la yidhaahdo maxaan ku rahdaa ee Ruushka haystaa aragtidu doonaya inuu uu dib u soo celiya, uu dib u abuuraa, waxay tahay the greater USSR aynu garanayno.
Faarax, aan ka dhex gale timeka 5 minutes ahay.
Aha, marka macnaha nuga socdaa waxay tahay, walaal.
iyo su'aal Su'aashi firi, don't forget that su'aashu ku weydiiya haddaan kugu celiyo. Ama adaa xasuustaa, I think so, the one who told you haddii maanta Awdal ay soo istaagto, calan buluuga meesha la soo istaagto, ay dhahdo annagii ma go'ayno, ma sidii oo waagii yani militarigii oo Siyaad Barre ayaana loo gali doonaa, mise sida hadda idinka u taagan tihiin ayaad so I think that was his su'aal.
Waa runta, waa hypothetical question bay ahayd. Waan usoo socday.
Yes, go ahead.
Marka daa hypothetical question horta waxaa jirta aragti Ingiriis oo tiraahda bridgeka waxaynu aynu iska weydiin doonaa inaynu ka gudubno bridgeka laftigiisa markaynu gaadhno. There is no meel ay kaga jirto oo reer Awdal ay revolt ku sameeyeen. Reer Awdal waa lafdhabar bay Somaliland yihiin, iyagaa qadiyadooda wada. Hadday noqoto culimadooda wada, ganacsatayaashooda wada, siyaasiyiintooda wada, daydeer wasiirka iyo arrimaha dibadda waa iyaga. Madaxweyne ku-xigeenkayga waa reer Awdal. They carry this waa caqliga iyo aragtida samaynaysa ee wada. Historically markii reer Som maxaa ku rahaa beesha Isaaq lemiyaan carabka ku dhuftay ay haysatay, dadkii miyirka iyo maskaxda u ahaa ee dejiyey ee salka u dhigay ee qabtay waa iyaga weeyaan. So today they that involvement and marka anigu ma garan karo de hadday timaado dabcan in wax la isweydiiyaa way tahay, laakiinse waa hypothetical question. Ma jirto waxaan dee jirin inagu miyay noo karnaa. Waxba kuu soo hadhay, tan kalaa kuu soo hadhay. I assume Farxaan uu yahay nin reer Laascaanooda. And yes, dhibaata way dhacday, way admit. Anigu ma nihin, anigu nin Somalilander aan ahay, ka soo gudbay genocidal state oo dadkiisi doonay inuu baabi'iyo, Hargeysa ku baabi'iyo, Xamar ku baabi'iyo, hawada ku gubto, ama survival of that dadkaasaan ka yimi anigu. So ma anigu ma deny garayn karo dad in dib loo geysto. So but this is here's what I want to say to Farxaan. Farxaan waxaan leeyahay Somaliland adduunku wuxuu ku dhisan yahay borders buu ku dhisan yahay iyo nidaam xuduudaheedii iyo sohdimaheedii la saxay. Haddaad ka soo horjeesatid sohdimaha Somaliland, ka soo horjeesatid, adiga laftigaaga sohdimahaagaan la aqoonsanayn. Somalian sohdimaheeda la aqoonsanayn, Kenyan la aqoonsanayn, Ethiopian la aqoonsanayn, and so on and so forth. So yani waa detrimental bay ku tahay argumentkaasi in qofku uu sohdimo yidhaahdo gaal baa noo sameeyey. Yet again haddana they cling on to Somalia. Somalia marka where does it end, where does it begin? Xaggaad ku joogtaa? Soomaalida Ethiopia degan ma xuduud bay leeyihiin iyo xuduud lay leeyihiin iyay joogaan? Waa argument runtii aan counterproductive ah. So aniga lese waxaan aaminsanahay dadka in lala hadlo, dadku inay wada hadlaan. Maxaan ku rahdaa, nidaam adduunka nidaam baa ka jira, nidaamka ka jira. Hadda waddankan Ingiriiska aanu deganahay 2016kii ayaa waxa la yidhi referendum aanu qabano.
Haddaad soo koobi karto, Farxaana, way qurux badnaan lahayd.
Ah, marka
Five minute waa lagu siiyey, haddana waxaa sii maraysa almost 9 minute marka.
Waaba ka baxay.
Ah, marka Qof walba haddii uu qaato 15 minute waanu seexanaynaa.
La wareega.
Marka waad ku mahadsan tahay. Mana jecli in dooda halka sare aynu ka soo qabsano, laakiin haddii aad aragto doodu in hoos sii daadegayso oo la leeyahay Awdal baa sidana iyo Laascaanood baa sidaas, waxa weeyaan waa iska waxay iska noqonaysaa fadhi ku darirkii spacyaday noqonaysaa. Marka waxaa laga hadlayaa Israel iyo geopoliticska laga hadlayaa, mandaqada laga hadlaya. Kama hadlayno Awdal waxa ka jooga, Awdal waxaa ka jira caawa madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga deegaankaa u dhashay. Maanta waa kii message ka soo dirayay. Afhayeenada kale ee meelaha social media jooga ee reer Awdal u hadla, waxaan leeyahay reer Awdal iyagaa messagekooga gudbin karaa waana hadli karaan koley. Mana aha dad indhiyo dhigal oo loo hadlayo oo xuquuqdooda loo raadinayo. Marka taasina waa mid. Arrinta Turkiya qodobadii uu taxayay Farxaan intiisa badan cabsigelin bay u badan tooska. Waa cabsigelina dadka. Ethiopia laydinku soo dirayaa, Israa'iil baa idi dul maraysa, cagaha waxaa laydin qabanayaa Ethiopia oo 130 milyana, cuntada aad la soo degaysaan baa la kantaroolayaa. Waa iska cabsigelin. Xagga diinta iyo waxyaabaha Abraham Accord ku qoran, dee wadamo Islaam ah oo magaranaysa waddamada islaamka kuwa ugu waaweynba iyo magaca iyo muuqalo dee weliba carab ah ayaa galay. Ilamana ahaa dadka reer Somaliland inay xagga diinta ay ku noqonayaan. Baabulmandeb ayaa lagu cidhiidhayaa Turkiya. Dee Turkiyana vision bay leedahay, Israa'iilna vision bay leedahay. Turkiya visionkeyga maxaa xalaal ka dhigay, ka Israa'iilna maxaa xaaraan ka dhigay? Taa lafteeduna su'aal in la isweydiiyo weeyaan. Marka waa muhiim, waa muhiim. Inta badanna dadku waxaad moodaa inay xoogay ay yara dhaafdhaafayaan access to the sea. Ethiopia access to the sea sharciga u saamaxaya Ethiopia inay access to the sea ay noqoto, sharciga u saamaxaya. Dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiintooduna ma ogola wax tallaabo ama taako wax ka baxsan dhulkooga in la bixiyo. Manay dhicinba, tusaale ahaan may dhicin. Halka dadka kale ay la joogaan ciidamo ajanabiya since 1991 hal askari oo ajanabi muu soo dhigin cagaha. Taasna waxay ku tusaysaa sidii dadkani ay wadankan iyo deegaankan ay u jecel yihiin, dhinacna aanay uga baxayn. In Israa'iil timaadana dani uguma jirta Muqdisho, laakiin dan ba ugu jirta Hargeysa inay Geeska Afrika soo degto. Marka anigu ka hoos banahay qodobadun baan saxayeen yara tusayay, dooda ma kuma jiro. Cabdiraxmaanna waan soo dhaweynayaa. Muxsin waan kuu soo celiyey.
Ha Cabdiraxmaan soo dhawow. Abde Samawade horta waan soo dhaweynayaa. Intaanan siinin ka hor, waxaan rabaa Farxaan inaa isagina fem 5 daqiiqa wax ka yar aan siiyo follow upka oo Faaraxaan, then aan u dhaafo labadii co-host maadaama hadda yimaadeen oo barnaamijkana meeshaan ka sii wadno oona maaragta aan noo dul maraan xataa sidii Samawadena waa spacekaasna waa ku wada jirnay oo runtii wax badan waa ka soo faa'iidnay sidii hadda Farxaan Faaraxaas naftigiisa uunala joogay markii daabeeto xagga. Marka follow upkan aan siinayaa, kadibna waxaa waaye iyagaan ku soo wareejinaya insha Allah. Farxaan soo dhow.
Waa mahadsan tahay Muxsin walaalkii, aad baa u mahadsan tahay. Horta waxaan ka cudur daaranayaa runtii anigu dee doodda waxaan u yani u dhex joogaa waxay tahay in si soomaalinimo oo maaragtay bisaraax loo wada hadlo, laakiin qofku markuu ra'yigiisa dhiibto in la yidhahdo reer hebel buu ka soo jeedaa ama reer deegaankaas buu ka soo jeedaa, ogaa wax qurux badan ilama ahan. Way fiican tahay qofku inuu fikirkiisa u dhiibto.
Sax waa.
Su-aasha horta ani aan weydiiyey maaragtay ama aan meesha soo dhigay ama aan ka hadlayey weli ilaa hadda lagama jawaabin. Lianna waxaan looga jawaabin waxay tahay horta reer Awdalna waa u hadli karaa runtii oo waa dad Soomaaliyeed oo dabcan dulmi meel kasta uu ka jiro Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay shakhsi Soomaaliyeed baan ahay inaan u hadli karo.
Ah, laakiin haddaad Farxaan Farxaan haddaad haddaad wax aanad rabin ma uga hadli kartaa iminka haddaad Farxaan aan idhaahdo adiga oo aan Farxan, Farxan waan ku dhegeysanaya horta, sugda ilaa meesha anaa maamulaya, sug.
Aan dhameeya Shakuur, aan dhameeya akhi, hay dhexgelin hadde. Hay akhi hay akhi waa ku dhegeysanaya hadda dhegeysa hadde.
Eg Farxaan, su'aal baa lagu weydiiya.
Hadde waxoogaa awood baa ii sheegay awood baa ii sheeganaysa micnaheed haddaad haddii fikirkaaga wax ka duwan aan samey ma iga saartaa
Ree Awdal ree Awdal
Eh,
meesha?
Eg Farxan, Farxan, ree Awdal waxa aanay rabin uguma hadli kartid haddii
suga waa yahay wax yar. Eh,
How do you know inaysan rabin iyo inka sidee
adiga ay haddii adiga may
Farxaan
uga ogta
hadday adiga ku soo wakiisheen
eh, okay
sidee u ogtahay?
hadday adiga ku soo wakiisheen waa ahlan wasahlan.
Shakuur Shakuur, maadaama uu yahay ninkan waxaan hadda u kala hadlaynaa meeshan Soomaaliya iyo Somaliland. Farxaan waa nin Soomaali Soomaaliya ah, Farxaanna waa sidoo kale wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. So marka waa u fasaxaynaa geyiga Soomaaliya haddaa rabto ka soo jeed Garbahare ama ka soo jeed Barbare iyo Hargeysa. Qof walba meeshaan equal uga dhigaynaa si uu markaa isagana fursado qof walba aan fursad u siino. Intaas ayaan rabay inaan maadaama oo yani meeshaan guddoomiye ka yahay iga raali noqda intaasaan wadinimo idin dhexdhexaadinaya.
Nomad Muxsina waa mahadsan tahay saaxiib, aad waa mahadsan tahay.
Soo dhow.
Horta waxyaabaha aan ka hadlayno waxay tahay waa intaas qofka in ra'yigiisa lagu ixtiraamo, very important.
Aniga dulmi meesha uu ka jiro geyiga Soomaaliyeed ama intay degan tahay inaan ka hadlo, yani dee waa wax aniga aan u dhashay, wax maaragtay qabiil igu riixayana ma ahan, wax oo maaragtay caadifad igu riixaysana ma aha. Waxaan ka hadlayna waxay tahay waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed ee waxa laga hadlayo. Waxaan arkayey oo aan indhahayga ku arkayey waxay ahayd in wiilka Hargeysa joogo calanka Yuhuudda watana shuminayo, ku sujuudayo, dhabarka u saaran yahayna social media la keenayo.